Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Annawcu athaaminu, nawcii sideedaad, maa kay weeye ya'tii imaanaya min alkelimaati xaal uu ka mid yahay cala 12, 12 wajhaan ku imaanayo. Wahuwa maa waxaan ku soo jirnay kelimooyinkii macaanidooda, halkii kelima hal macno yeelanayo ama ka badan yeelanayo, kelimooyinkaasoo xuruuf iyo asmaa isugu jiray. Kelimooyinkaasi wuxuu ka bilaabay musanifka 20 kelimo ay ahaayeen, waxayna u qaybsamayeen siddeed qayb. Siddeeddii qayb qaybtii ugu dambaysay wey. Wuxuu ka bilaabay kelima hal macno keli ku imaani, mid laba macno ku imaani, mid saddex macno ku imaani. Kelimadii u dambaysay waa kelimad 12 macno ku imaani, waana lafdiga maa ah, miim iyo alif isku taagan, maa. Macaanidaas ay ku imaani qaar waa muttafaqun calayhi, qaarna waa mukhtalafun fiihi, isagaaba ka hadli doonaa. Annawcu haaminu, nawcii sideedaad, maa kelimo weeye ya'tii imaanaya min alkelimaati kelimooyin xaal uu ka mid yahay cala 12, 12 ku imaanaya wajhan oo min jihati wajh. Wa huwa kelimadaasi maa weeye, wahiya maada laba qayb ayay u qaybsantaa, ismiyatun wa xarfiyatun, maa ismiye ah iyo maa xarfiye ah. Falawalu kan hore ismiyada, alismiyatu ismiye weeye qaybta hore, wa wajhuha ismiyada wejkeedana sabcatun toddoba weeye, toddobay u qaybsantaa. Macrifatun macrifa, macrifada oo taammatun dhammaystiran, yacnii dhammaystiran wuxuu u jeedaa nacti uma baahna, silo uma baahna, waa macrifo dhammaystiran. Wa macrifatun macrifa, macrifada oo naaqisatu naaqis ah oo silo u baahan, wahiya almawsuulatu weeyaane. Wa shardiyatun iyo mid shardiyo laba ficli jasmini, naxwu fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Shardiyadaa laba qayb ah, qayb iyadoo shardiye ah oo shardi la dibnisiiyey, haddana macna daraf la dibnisiinayo ee maadan hore weeye, iyo mid shardinimo keli la dibnisiiyey ee uusan ku jirin macna daraf uusan ku jirin, oo miaalka labaad ah. Fama staqaamuu muddada ay idiin toosnaanayaan, lahum lakum idinka, fastaqiimuu idinkuna u toosnaada lahum qolada. Oo famaadaasi waxay ka dhigan tahay waa shardiya oo labada ficli iyadaa jasmini, istaqaamuu iyo fastaqiimuu jumladeeda oo fa la geliye iyo jasmini oo talabiye ah. Macnaa muddana way dibnisan tahay oo daraf ah. Fama staqaamuu muddada ay idiin toosnaanayaan wey. Wanaxwu wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allaahu, waa shardiya laakiin darfiya ma aha. Wamaa tafcalu, wamaa waana mafcuul muqadam ah, sida uu icraabaya hoos waa laga fiican yahay in mafcuul muqadame laga dhigo. Hadday suurowdo in sha allahu tacaala adawaatu shardiga, asmaa'u shardiga iyo asmaa'ulistifhaamka icraabkooda mar baan markuu dhammaadaan ka hadli doonnaa insha allah. Wamaa tafcaluu min khayrin, idinkana waxaa ka fiirin kartaanoo dee si fiican u qoraya Khudariga markuu ka hadlayo jawaasimta mudaarica jasminayso, icraab almudaaric jawaasimta marka uu ka hadlayo, jawaasimta labada ficli jasmiyo icraabkooda ayaa wuxuu kaga hadlayaa markuu nawaasibta dhammeeyo, nawaasibta markuu dhammeeyo intuusan jawaasimta bilaabin wuxuu ka hadlayaa ismulistifaamka iyo ismu shardiga sida loo icraabo. Khudariga weeye, waa ka fiirin kartaan, si fiican uu tawdiixinaya. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allah. Wamaa shayga tafcaluu aad samaysaan min khayrin wax wanaagsan xaal uu yahay, yaclamhu allaahu alla wuu ogaanayaa. Mada ismu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawala ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uhu mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin mafcuul muqadam. Tafcaluuna ficligii ficil mudaaricu ficlu shardigii awey, calaamatuljasmadana xadfu nuun, wowdana waa faacilkii, yaclamna waa jawaabu shardigii oo jasmisan. Allah waa faacil, haadana mafcuul bihi, waa iska waadix. Waistifhaamiyatun istifhaamiyay ku timaadaa, naxwu wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Wamaa shaygeebaa tilka taas ay tahay biyamiinika midigtaada xaal ay ku sugan tahay yaa Muusa Muuse. Oo maada Istifhaamiya mubtada mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin mubtada weeye. Tilka ta'da ayaa waxay tahay khabarulmubtada. Asluhu tii buu ahaa, tii asmaaul ishaaraadka markaan soo maraynay mu'anasada waxay leeyahay 10 lafdi. Tobankeedaasi saddex ayaa daal ka bilaabanayay, saddexna ta bay ka bilaabanayeen: dii, dih, dihi, dihi, daatu, iyo tii, tih, tihi, tihi, taa. Haddaba qaybtii tii ahayd waa ta iyo ya isla socday ayaa waxaa la geliyey laamulbucdi iyo kaafulbucdi ayaa la raaciyey. Laamtii way reebmatay, ya'dana way reebaneed, iltiqaa'u saakinina ya'da loo xadfay. Tilka sida ayay ugu timid. Markaad icraabi waxaad leedahay maa mubtada mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin ismu istifhaam, tii khabaru lmubtada'i mabniyu cala sukuun cala alyaai almaxduufati liltiqaa'i saakinayn, sukuun ya'dii la xadfay, mabniyu cala sukuun fi maxalli mabniyu cala sukuun cala alyaai almaxduufati liltiqaa'i saakinayn fi maxalli rafcin khabaru lmubtada waa tiida. Wallaamu xarfu bucdin walkaafu xarfu khitaabi wa bucdin. Laamta iyo kaafta waa laba xaraf, waana biitifaaqi nuxaad inay xaraf yihiin. Waayahay, biyamiinika ayaa kuu timid. Albaau xarfu jarin, yamiini majruun bilbaa, yamiin mudaaf, kaaf mudaaf ilayhi, waljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inan aw mustaqiran aw istaqara fii maxalli rafcin xaalun min tii ayuu xaalo ka yahay. Waa yahay, waxaana ku camalfalayaa ismulishaaraha, oo ismulishaaraha waa damiir, waxaan ujeeda waa caamil dumina macna alficli, wacaamilu dumina macna alficli laa xuruufahu mu'akharan la yacmala, caamil macna alficli la geliye wey. Yaa Muusa de iska munaada asagu. Wayajibu waxaa waajibi xadfu alifiha, alifteedii in la xadfo, idaa kaanat majruuratan, haddii ay tahay bixarfin lagu jaro, naxu cama yatasaa'aluuna fanaadiratu bima yarjicu lmursaluuna. Maada istifhaamiyada ah sida maada kale looga saaro, maada shardiyada iyo maadii muxuu ahaa mawsuulada ahayd si looga saaro, maadaas haddii la jaro oo xaraf lagu jaro ama idaafo lagu jaro, isagoo xaraf keliyuu sheegay, idaafadana waa la mid. Haddii xaraf lagu jaro ama idaafo lagu jaro, waxaa waajiba alifteeda in la xadfo. Maa miim iyo alif soo mahan, aliftaa xadfi oo lima baad leedahay lima. Hadday muxuu ahaa idaafo lagu jarana waa la mid. Ghulaama ma baad leedahay iyo iqtidaa'a ma ayaad leedahay oo waad xadfi laazim. Haddaad waqfiso xaraf haddii lagu jaro, hawsagti in loo dambaysiyaa fiican, waajib ma aha. Haddii idaafo lagu jaro isla markaana la waqfiyo, hawsagti in la raaciyo laazim waay, waajib weeye. Wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuha wawlihanha in taqif, walaysa xatman fii siwaa man khafada bismin ka qowli kaiqtidaa'a maqtadaa. Ismi haddii lagu khafdiyo mudaaf ilayhi ay noqoto, aliftiina laga xadfay, hawsagta in lagu waqfiya waajib weeye intaa muusan raacinin. Wayajibu waxaa waajibaya xadfu alifiha, alifteeda in la xadfo, idaa kaanat haddii ay tahay majruurata mid la jaray bixarfin lagu jaray, naxw cama yatasaa'aluuna. Canta waa xarfuljar, ma'dana waa mabniyun cala asukuun cala alalif almaxduufati, alifta la xadfay litafriqa, ka saarid looga saarayo maadii kale alifta loo xadfay, fii maxalli jarin bay taalla. Waayahay, yatasaa'aluuna waa ficil mudaaric oo afcaalu khamse ah. Ama ismulistifhaamkana wuxuu ku tahay jaarmajruurkana wuxuu ku tacalluqaya yatasaa'aluunada dambe. Faa'iido jaanibi ah, sa'ala laba macno ay qur'aanka ugu timaada ama carabiyadaba inta badan. Sa'ala oo bimacnaa istikhbaar ah, warweydiin ah, hal mafcuulay toos u qaadataa, mafcuulka kalena can ayay ku gaartaa, ama ba canka naa'ib ayay ku gaartaa. Qur'aanka waa sida u badan: yas'aluunaka can ishahri alxaraami, yas'aluunaka can ilmaxiidi. Waa sa'alada istikhbaarka ah, khabar weydiinta ah, iyo sa'alo isticdaa ah, wax isii ah. Sa'alada isticdaa markay tahay laba mafcuulay toos u qaadataa. Sa'altuka dirham aanaad leedahay, shilin, hal shilin ku weydiisanaya, hal dirham ayaan ku weydiisanaya. Labadaa macnay u timaadaa. Qur'aanka waxaa ku badan sa'alada istikhbaarka ah ee canta kan labaad ku gaari, kan horena toosay u qaadataa. In layska xadfana marmar waa dhacdaa, dee mafcuul mar walba in la xadfo waa bannaanaa. Waxadfu fadlatin ajiz lam yadul. Fanaadiratu bima yarjicu lmursal bacda xarfu ljar, bacdana dee waa mabniyu cala sukuun, waa cala sukuun cala alif almaxduufati.
Walihaada, sidaa darteeda ayaa radda alkisaa'iyu, Kisaa'i wuxuu radiyey, cala almufasiriina, kuwa fasiro ayuu radiyey, qowlahum, hadalkoodii ayuu ku radiyey, fii bimaa gafara lii Rabbii inahaa istifhaamiyatun ay yidhaahdeen. Yacnii bacdu lmufasiriin, ma wada ahayn, ayaa waxay yidhaahdeen qowluhu tacaala, ninkii dee mu'minka ahaa ee saddexda rasuul qoladii beenisay, waja'a rajulun min aqsa almadiinati yascaa, waja'a rajulun min aqsa almadiinati yascaa, soo ahayn? Qaala yaa qowm ittabicuu lmursaliina ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Way dileen. Haddii ay dileen, markiiba janna udkhulu ljanna, udkhil iljanna, jannada gal ayaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa layta qowmii yaclamuun, alla qoladayda may ogaadaan, bimaa sababka hafara uu iigu dhaafay lii aniga Rabbii, Rabbigay sababkuu dembiga iigu dhaafay muxuu yahay? Laba arrimood, mu'minnimada iyo daacinimada, labadaasuu iigu dhaafay. Labadaasi hadday ogaan lahaayeen jannadana aan ku galay, alla yaa ogaysiiyaa, sidaa ayuu leeyahay. Iyo maada in masdariya laga dhigo oo la yidhaahdo yaa layta qowmii yaclamuun, qoladayda may ogaadaan, bimaa hafara lii bighufraani rabbi, Rabbigay dhaafidiisa iyaay aniga uu ii dhaafay hadday ogaan lahaayeen. Laakiin istifhaamiye in laga dhigo ma aliftaa la xadfi lahaa istifhaamiye haddii laga dhigo, sidaasuu u jeedaa macnihii. Walihaada, sidaa darteeda radda alkisaa'iyu, Kisaa'i wuxuu radiyey, cala almufasiriina qowlahum, hadalkoodii ayuu ku radiyey, fii bimaa gafara lii rabbi inahaa istifhaamiyatun ay yidhaahdeen ayuu ku radiyey. Maada istifhaamiyada haddii la jaro alifta waa laga goynaya, hal masala laga soo reebaa. Masalada waxa weeye daa haddii la daba dhigo, oo maada istifhaamiyada daa haddii la raaciyo alifta lama xadfayo, haddii xataa la jaro alifta lama xadfayo. Wakaa waxaa kale maa istifhaam oo dhan sadrulkalaam buu leeyahay. Arrintaana si fiican ugu dhega, istifhaam oo dhan sadrulkalaam ayuu leeyahay ilaa maada daa la raaciyo mooye. Maada haddii daa la raaciyo istifhaam sadrulkalaamkii waa ka daciifaya. Sidaa darteeda caamil ka hormaray wuu ku camalfali karayaa, khilaafna waa jiraa. Ummuna Caaisha radi Allahu canha hadalkeeda ayaa ka mid ah, aquulu maada bay tiri, aquulu maada. Waagii ifkigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu guriga ugu yimi, gurigii hooyadeed, oo ay waalidiinteeda ku yidhaahdeen rasuulka u jawaab. Markuu rasuulka ku dhahay dee arrintan hadday dhacdana Ilaah dembi dhaaf weydiiso, haddii kalena Ilah waa ku beriyeeli doonaa, ayaa waxay ku yidhaahdeen rasuulka u jawaab. Aquulu maada bay tiri, aquulu maada, oo maadaada ismulistifhaam maada waxay ka hormarisay caamilkii oo ah aquulu, marka wuu ka hormari karaya. Waxayna khaas ku tahay maada ayay khaas ku tahay. Maada keligeed haddii ay tahay satrulkalaam bay leedahay. Wanakiratun taamatu, nakira taamena way noqotaa, wadalika fii alaaati mawaadica. Nakira taam waxay noqotaa saddex mawdic. Alwaaqicatu, tii dhacday, fii baabi nicma wa bi'sa, nicmo iyo bi'sa baabkooda tii dhacday. Idaa waqaca, haddii uu dhaco, bacdahumaa, gadaashooda, ismun ow ficlun naxwu fanicimmaa hiya. Nicma iyo bi'sa saddex arrimood inay faacil u qaadanayaan waa la isla ogol yahay. Saddexdaa arrimood waxa weeye: kow, ismi alwato; labo, ismi mid alwato loo idaafeeyey; saddex, damiir mustatir ah oo tamyiiz lagu fasirayo. Haddaba damiir mustatir ah oo tamyiiz lagu fasirayo marka ay faacil u qaadani, tamyiizkaasi maama noqon kartaa? Taasaa la isku khilaafsan yahay. Tamyiizkaasi maa in laga dhigo ma suuroobi kartaa? Qolaa ogol. Ibnu Maalik laftiisa khilaaf baa jira buu yidhi, oo maxaa waa bannaan tahay, laakiin khilaaf baa jira, warkaasuu sheegay warkaa. Macnihiina wuxuu noqonayaa nicmaa hiya oo kale, nicma maa hiya buu ahaa lafdigu. Nicma maa, laba miim ayaa isku xiga, laakiin labada waa xarakaysan yihiin. Idqaam jaa'isa yaa laba kelima ay kala yihiin. Hal kelima hadday isku ahaan lahaayeen idqaamku waajib buu ahaan lahaa. Laba kelima ay isku noqdeen, ayay kala noqdeen, idqaam jaa'isa weeye. Waxaa bannaan marka miimka hore in xarakadiisii inta la tuuro la sukuuniyo. Marka la sukuuniyo ceentana way sukuunsan tahay, ceenta sukuunkaa dartiisa loo kasriyo oo nuunta hore la itbaaciyo, nuunta hore kasraha saaran la itbaaciyo. Nicimma ayay sidaa ku timid. Marka la icraabayo nicma iyo maa baad ku icraabi, oo nicma waa ficil maadi, faacilka waa damiir mustatire, jaa'isul istitaar weeye.
Laakiin marjiciisa laazim uu ka dambaynaya. Mawaadicdii marjica damiirka waajibnimo uu uga dambaynayay ka mid tahay. Wuxuuna noqonayaa damiirka taqdiirtiisa huwa. Huwadaa waxaa fasirayaa tamyiiz ka dambeeyo. Tamyiizka marka waxay ku wadaan maada inay tamyiiz tahay oo nakira taama ay tahay, macnihiina uu noqonayo nicma alla wanaag badanaa, huwa shay wanaag badanaa, maa min jihati wanaag u badana, min jihati wanaag u badana la yidhaahdo. Kow, hiyada waa mubtada, khabarkiisana jumlada ka horraysa weeye, ama waa khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Makhsuusu dami, makhsuusu dami madxi baa la yidhaahdaa. Labadaa icraab ayaa la mariyaa oo labadaa icraab ayaa ku bannaan. Waka ونكرة تامة، وذلك في ثلاثة مواضع: الواقعة في باب النعمة وبئس، إذا وقع haddii uu dhaco weeye bacdahumaa gadaashooda ismun ismi baa dhacay ow ficlun baa dhacay, naxwu fanicim maa hiya. Wahaani ka labaad ficli markuu dhacana nicma maa sanacta weye, nicma alla wanaag badana, huwa shay wanaag badana, maa min jihati shay wanaag uu u wanaag badana, huwa shaygaasi sanacta kaad samaysa weeye la yidhaahdo oo mubtada loo qadaro. Nicma shayin shay-un sanactahu. Walmawdicu aani mawdica labaad ee maadu ay taama noqoni qowluhum hadalkoodii weeye innii mimaa an afcal. Kaasi ma badna. Innii aniga mimaa makhluuq ayaan ahay, an afcala liajli an afcala waxaa inaan sameeyaan makhluuq u ahay, oo mimaada nakiro taama ah weeye. Macnaheedina wuxuu noqonayaa muxuu ahaa, macnaheedina wuxuu noqonayaa innii aniga mimaa makhluuq ayaan ka mid ahay, an afcala lian afcala inaan waxaa sameeya ayaanan makhluuq u ahay, ay innii makhluuqun min amrin amar ayaan makhluuq u ahay, huwa asagu waa ficlu kada wa kada ah, wadalika calaa sabiili almubaalaqati, marka lagu xeeldheeraanayo shay ayaana sidaa la yidhaahdaa. Milu khuliqa alinsaanu, insaan waa la abuuray, min cajalin degdeg ayaa laga abuuray. Min cajalin laba macnaa lagu fasiraa. Cajalka dhoobo waa la yidhaahdaa, dhoobada min cajalin dhoobaa laga abuuray oo asalkiisaa dhooba ah, taas dee Aadam waay. Waxaa kaloo lagu fasiraa min cajalin degdeg ayaa laga abuuray. Marka degdeg ayaa laga abuuray marka la yidhaahdo, insaanku degdega laftii lagama abuurine, mid degdegaya isagoo ah la abuuraa loo jeedaa oo wasf baa loo jeedaa, mucajilan mid degdegaya isagoo ah. Marka maxaa masdarka loo cabbiray? Dee mubaalaqa sidaasay la mid tahay, intaasuu u jeedaa. Wahaaliu mawdica saddexaad ee ay dhacayso maada nakira taama ah atacajubu, baabu tacajub weeye. Naxu maa axsana zaydan, labadii siiqa oo dee tacajubka u lahaa, siiqada hore maa axsana zaydan, icraabo badan ayaa maadaa ku bannaanaa. Waxaa ka mid a nakira taama in laga dhigo, axsana zaydanna khabar laga dhigo, maada waa mubtadee. Maa shay ayaa axsana wanaag badiyey, huwa shayga zaydan zayd wanaag badiyey, sidaa loo icraabo. Oo maada nakira taama wey waana mubtada. Maxaa u cunansiiyey hadday nakiro tahay? Tacajubka ayaa u cunansiiyey. Axsana waa ficil maadi, faacilku waa damiir mustatir, waajibulistitaar, mawaadicdii waajibulistitaarka ayuuna ka mid yahay. Zaydanna mafcuulu bihi weeyaano, wuxuu ka mid yahay asna mafcuulka in la dibdhigo ay waajibka tahay. Toddoba masale iyo lix masale ma ahay meelahaas yaa mafcuulka ficliga in laga dibdhigo, ficilka iyo faacilka labadaba in laga dibdhigo ay waajibayey, kanaa ka mid ah. Wanakiratun midna waa nakira mawsuufatun la nactiyaynayo, ka qowlihim hadalkoodii weeye marartu waxaan soo maray bimaa shay, shayga oo mucjibin yaabgelinaya laka adiga ku yaabgelinayo, oo mucjibin nacti wuxuu ka yahay maada. Wa minhu waxaa ka mid ah nicma maa sanacta, nicma alla wanaag badanaa, huwa shay wanaag badanaa, maa min jihati shay u wanaag badanaa, shayga oo sanacta aad samaysay. Markii horena wuxuu ku sheegay nakira taama inay tahay, nakira naaqisana waa laga dhigi karaa. Ee nicma shayun. Wa minhu aydan waxaa ka mid ah maa axsana zaydan, tii haddeer uu soo sheegayey oo iyadana taamuu markii hore ku sheegay, naaqis waa laga dhigi karaa, oo axsana zaydan intay nacti noqoto khabarkii la xadfo, la yidhaahdo maa shay cadiim ah, shayga oo axsana wanaag badiyey, huwa shayga zaydan zayd wanaag badiyey, shayun cadiim waa shay weyn, ay shayun mawsuufun biannahu shayun, shayga oo mawsuufun lagu tilmaamayo biannahu shaygaasi xasana inuu wanaag badiyey zaydan zayd inuu wanaajiyey, shayun cadiimun mid weyn weeye la yidhaahdo. Cadiimun waa khabarkii. Wa nakiratu nakira, nakirada oo mawsuufatun Lagu sifaynayo bihaa iyadaa wax lagu sifayni, yacni mancuut baa ka horreeya, iyadaa nacti noqoni markaa. Naxwu qowlihi tacaala maalan maa bacuudatan oo kale, in Allaha laa yastaxyi an yadriba maalan. Darbul amhaalka Qur'aanka ku jira laba icraab ayaa la mariyaa. Darabadaasi inay bimacnaa bayana tahay, hal mafcuul bay qaadani markaa, iyo min inay tahay jacala oo laba mafcuul ay qaadato. Labadaa mid darbiga garaaca la yidhaahdaa, laakiin ficliga waa la dibnisiinaya macaanidani, oo ficli kale macnihiisaa la dhexgelinayaa. Ficliga la dibnisiinayo inuu bayano yahay oo markaa hal mafcuul bay qaadani, iyo inuu jacalo yahay oo laba mafcuul ama sayara uu noqdo, laba mafcuul la dibnisiiyo, laba mafcuul la siiyo. Haddii bimacnaa bayano laga dhigo, wuxuu noqonayaa in Allaha laa yastaxyi an yadriba inuu caddeeyo maalan, tusaale inuu caddeeyo, tusaalaha oo maa tusaale ah bacuudatan ka bedel, bacuudatan inuu caddeeyo. Haddii bimacnaa sayaro laga dhigana, in Allaha laa yastaxyi an yadriba inuu yeelo, inuu ka yeelo maalan, tusaale inuu ka yeelo, tusaalaha oo maa tusaale una bacuudatan kaneeca inuu tusaale ka yeelo, oo bacuudada mafcuulu awala markaa, maalkana waa mafcuulu aanigii wakaa. Zaa'id in laga dhiga maadana waa dhici kartaayoo in Allaha laa yastaxyi an yadriba maalan iyo bacuudata labadii mafcuul, maadna ay zaa'id noqoto, taana waa loo icraabaa. Wanaxwa qowlihim hadalkoodii wixii lamid, wanaxwu qowlihim hadalkoodii wixii lamid ah weeye. Liamrin maa arrin unbuu jadaca u gooyey qasiiru ninkii qasiir ahaa anfahu sankiisa u gooyey. Qasiir nin la yidhaahdo oo sanka iska gooyey, qisada waa la yaqaana malaynaya, waa nagu dheeraanaysaa. Muxuu ahaa? Islaan uu ku soo cararay khayaano darteeda. Camar nin la yidhaahdo ayuu ka soo tegey. Camar abtigiisa oo Judaym la yidhaahdo, Judaym alabras, Judaym Abrash u yaqaanin ayaga, abras baraskaa loo tiida, Abrash ay dhaheen, ma dhalana wuu ahaa, kaasay dishay. Markaa kaa markay dishay, yaa Camar oo abti uu ahaa yaa rabay inuu ka aargoosto. Marka wuxuu yidhi aniga idr, ninka qasiir waa nin makaara khatar ah. Wuxuu yidhi aniga idiro islaanta anaa meel saaraya, waxaadna yeeshaa intaad i garaacdo sankana iga goy. Sidii buu yeelay. Islaantii u tagay, maxaa dhacay adiga saan lagu yeelay? Waa ku soo carar, Camaraa ka soo cararay. Maxaa uga soo cararay? Wuxuu u qaatay abtigay inaan aniga kuu soo shirqoole, abtigii aad dishay markuu idili rabay sidanuu ii garaacay. Mar dambe sixilla uga soo fakaday, waa soo caadaan magangeli. Dowladaha waa sameeyaan, magangeliyaan ahay kulahaa, waana sirdoon. Waa aamintay islaan iska maskiin waayo mogtahay, zab baa la yidhaahdaa islaantu. Waaya waa iska aamintay. Asna wuxuu isaga dhigay mukhlis kaale arag. Maalinkii dambe wuxuu dhahay alaabba waxaa iga taallaa Shaam, Ciraaq waa meesha lagu soo meesha ninka uu joogo Shaaman, safarna waa ganacsigana waan aqaanaay, balwaka waxbay u dhiibtay, waa jarribaynaysaa. Wuu tagaye, kii baa lacag soo dhiibaa mugta xag bahal alaaba wuxuu keenay faa'iide kaale arag. Islaanti waa yaabtay. Mar labaad u safray, waa keenay. Waa ninkan ganacsigu wuu ku fiican yahay, nin fiican waaye. Maalinkan dambe wuu safray, xag buu ka waray, meeshuu Shaam aadi lahaa Ciraaq u aaday. Kii u tagay, rati walba waxaa 100 rati meelahaas yaa rati walba waxaa la soo saaray laba nin, nin dhankan, nin dhankan yaa la soo saaray iyo hubkiisi. Waa soo baxeen. Habeenuu soconaa, maalin lama soconay, la jaasuusaa lagama qaado. Habeenkii maalinkii meel baa la gelaya, ama habeenkii la soo lugayna la soo markii la soo dhowaado ka soo horumaray. Hadday hadallo hore iyo mahmaaya jira, adigu waa ka soo hormaray. Islaantii uu imaaday, wuxuu dhahay kaale arka badeeca maanta waxaan keenay wixii oo dhan ka fiican. Guri saray leedahay, sartii kor ka fuushay, asna waa daba taagan yahay, waa la fuulay, waa fiiris meesh bannaan waaye. Oortiyo waxay aragtay culayska aan dhaqaaqi karinba, lugahay dhulka. Geela markuu aad u cuslaado waxaa la yidhi ciribtuu dhigtaa, yacni in kaabta keli kuma joogsado. Way fiirisa, waxay tidhi maa liljimaali mashuhaa wa'iidan ajandalan yaxmilna am xadiidan ama sirfaana baaridan shadiidan ama arijaala juthaman qucuudan. War oorta maxay wadda kulahaa? So waaba tukubaysaa oorta, ma timir qoyanay waddaa, ma dhagxan bay waddaa, ma biray waddaa, mise rag baa fafadhiyaa meesha waddaa? Ise waa daba taaganya mogtahay. Hoos wuxuu ka leeyahay bal irijaala juthaman qucuudan, hoos ka leeyahay. Magaalada Suuray lahayn jirtay, waa magaalo walba waa xirnaan jirtay, hal albaaba laga soo galaa ama laba albaab. Dee adduunyada hore saasay ahayd. Nabiyullaahi Yacquub ba carruurtiisa markuu dilayay waa kii lahaa: laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Yani magaalooyinkii albaabay lahaa ee laga soo galo, laga waardiyeeyo. Albaabadii oortii baa ka soo gashay, oortii uun sakaraada. Kii u dambeeyey, ratigii u dambeeyey, Camarkiina uga waa saaran yahay, oortu ka mid yahay. Weliba wuxuu u soo sawiray islaantii zabe ahayd kow iyadoo u soo sawiray god ay ku cararto ku dhuumatana wuu u sheegay: godkaasaa jiraaye, islaanta hadday ku ogaato godka inay ku orodaa laga yaaba, iska ilaali. Haye, waa ku jira. Ratigii u dambeeyey markii uu eradda marayey yay ka shakiyeen qolyihii waardiyaha. Mashkax ma taqaanaan, bahalkan misigada lagu fiiriyo, kaasuu jug ka siiyey oo muxuu uu ku fiirin rabay. Mid buu kelida kaga dhuftay marka, ilaa ciidana maysaana ma ahna, wuu dhuusay. Kii yaa qayliyey marka: war ciidan weeye kane. Islaanta qayliyada ay maqashay. Camar markiiba intuu iska gooyey, bahalkan lagu jiro meel hoosta laga bixiyaa jira uu ninka ka boodi karo. Camar markiiba intuu ka booday yuu idihii ku orday. Markaasay godkii ku orday, godkuu kaga hormaray. Waxay aragtay godka hortiisa isagoo taagan, sawirkiisana way haysay. Halkana waxay ku samaysay muxuu ah fargashigeeda sun qaatil ah. Suntii dhuuqday marka. Asna seeftii buu ku bilaabay. Biyadii laa biyaddi Camar bay tiri, gacantaydan isku dilay, Camar ma tiri, sidii ku dhintay. Marka judaamka kaas waaye. Wanaxwi qowlihi, hadalkoodii wixii lamida weeye, liamrin maa arrin, arrinka oo jadaca u gooyey. Sifadii miyay ahayd? Maya, maad haa, sax, sifadii weeye. Liamrin maa arrin, arrin uun, arrinkaasoo jadaca u gooyey qasiiru ninkii qasiiraha anfahu sankiisa. Famaa fiihi maa nakiratu weeye mawsuufatu la nactiyaynayo bihaa, iyadaa wax nacti noqonaysa, yacni mancuudkaa ka horreeyaayo. Liamrin maa waxaa liamrin maya, amartay nacti ka tahay, amrintay nacti ka tahay. Liamrin arrin, arrinka oo maa arrin u ah ayuu jadaca u gooyey qasiiru ninkii qasiiraha anfahu sankiisa, oo maada ay nacti ah. Famaa fiihi maa nakiratu weeye mawsuufun bihaa, iyada wax lagu sifaynaya. Maalan umailu laka maalan haa maya. Famaa lafdiga maa fiihi maa labada miaal xaal ay ku sugan tahay nakira aayaddii iyo miaalka nakiratu nakira weeye, nakirada oo mawsuufatun bihaa iyada wax lagu sifaynayo. Maalan lafdiga maal ah mawsuufun bihaa lagu sifaynayo, maalan ayaa lagu sifaynaya, ay maalan maalka oo baaliqan gaarsiisan fi lxaqaarati liidnida. Waliamrin amar, amarka oo cadiimin weyn ayuu jadaca u gooyey qasiirun anfahu sankii. Waqiila waxaa la yidhi inamaa xarfun weeye laa mawdica laha, war xarf weeye maxalba ciraab kuma leh. Wa xarfiyatun, asmaadii intaasuu ku dhammeeyey. Wa xarfiyatun maa xarfiye ah, wa awjuhahaa maada xarfiyada wejiyaalkeeda khamsatun shan weeye. Naafiyatun maa naafiye ah, fatacmalu way camalfali fii dukhuulihaa geliddeeda cala aljumali alismiyati ay gashaa camala laysa ayay ku camalfali. Fii luqati alxijaaziyiin, xijaaziyiin luqadooda ayayna ku camalfali bishuruudin arbacatin ow sittatin, afar shardi ama lix shardi. Kulli waa la isku khilaafsan yihiin shuruuddaasi. Naxw maa haadaa basharan. Maa naafiyatun, haadaada waa ismigeedii, haada xarfu tambiih, daada ismigeedii mabni cala sukun fi maxalli rafcin, basharanna waa khabarkii oo nasbisan. Qur-aanka waxaa la yidhahdaa maadaasoo camalfali laba mawdicay ku soo aroortay: maa haadaa basharan iyo maa hunna ummahaatihim. Wahaani kan labaad masdariyatun weeye, maada masdariyada ah hayru darfiyatin aan darfiye ahayn, masdariye aan darfiye ahayn. Naxu bimaa nasu yowma alxisaab, bisababi nisyaanihim bay ka dhigan tahay yowma alxisaab, ay binisyaanihim iyaahu. Wamasdariyatun masdariyada oo darfiyatun, naxu maa dumtu xayan. Daamadii sida kaana u camalfalaysay waxaaba laazim ahayd maa masdariyo darfiya in laga hormariyo, soo ma ahayd? Muddata dawaami xayan ay ka dhigan tahay. Wa kaafatun mid reebi can ilcamali, camalkii reebi, shay caamil ahaayoo camalfali lahaa ee camalka ka reebi. Kaa caamilkaa marka qaybsamaya. Wahiya kaafadii fii daalika camal reebiddaa dhexdeeda calaa alaaati aqsaamin, saddex qayb ayay u qaybsantaa. Kaafatun mid reebi can camalin rafci, rafca camalkiisa reebi, ka qowlihi sadatii faadwaltii suduuda waqallama wisaalun calaa tuuli suduudi yaduumu. Yacnii ficli faacil qaadan lahaa ayay faacilka ka celini, oo ficliga bilaa faacil ayuu noqoni. Saddex ficli bayna asagaaba sheegayay, saddex ficli bayna ka celisaa: qalla iyo taala iyo kaura, saddexdaasay ka celisaa.
Faacil ficli aan faacil qadanaynin iyo faacil la xadfa sagaal baa isku ahayn yay ka mid tahay. Sadadti waad jeedsatay gabar yahayni. Faadwalti waxaad dheeraysay asuduuda jeedsigii waad dheeraysay. Waqalla maa waa yar yahay yaduumu inta uu daa'imo wisaalu lxiriir calaa tuuli suduudi jeedsi dheeridiisa maceeda uu daa'imo. Yacnii dee saaxiib baan ahayna waa iga carartay, waa iga jeedsatay, marka jeedsigiina waa dheeraysay. Xataa dameera bisleen keli ma ahayn arrintu. Dameera bisleen ma taqaanaane, ruuxa tadallulaa la yidhaahdaa. Haweenka waa ku badan yihiin, yacni iyadoo kugu kalsoon inaadan kollay ka tegaynin yaa waxay iska dhigi inay ku nacbantoo kale. Taasaa tadallul la yidhaahdaa. Imrulqays wuxuu yidhi tadalluli ayaa afaadimnu mahlan bacda hada tadalluli wain kunti qad azmacti sanmi faajmini wain kunti qad saa'atki minii khaliiqatu fasullii hiyaabii min hiyaabika tansul kulaha. Si fiican u kala tagno, haddii kale waxaan jooji kulaha. Waa kaa sadadtii waad jeedsatay, faadwaltii waad dheeraysay, asuduuda jeedsigaad dheeraysay. Waqallamaa waxaa yar yaduumu inta uu daa'imo wisaalun xiriir calaa tuuli suduudi maca tuuli suduudi jeedsi dheeridii micii yaduumu inta uu daa'imo. Maxalu shaahidka waxaa weeye qallamaa. Qalla ficil maadi buu ahaa, faacil buu qaadan lahaa, maadi ayaa ka celisay. Wisaaluntaa yaduumuda dambe ficli ay fasiriyo xadfan ayuu faacil u yahay, sababtoo ah ficliga markaa camal ee faacilkii laga maada ay ka celiso laazim jumle ficliya waa inay daba dhacdaa, jumla ismiya ma daba dhici karto oo wisaalu mubtadaba noqon karto. Faqalla ficlu maadi weeye, wamaadi kaafatun mid celini weeye lahu ficligay celini min alabi alfaacili, faacil dalabkii ayay ka celini. Wa amaa wisaalun fahuwa faacilun weeye bificlin ficliga oo maxduufin yufasiruhu lficlu uu fasirayo almadkuuru la sheegay, wahuwa yaduumu ficliga la sheegay yaduumu weeyaan. Walaa yakuunu wisaalun noqon maayo mubtadaan, lianna alficla ficligii almakfuufa la celiyey can alabi alfaacili, faacil dalabkii laga celiyey, laa yadkhulu ma galo ilaa cala aljumali alficliyati, jumle ficliya waxaan in ma geli karayo. Waayahay. Walam takufa ma ayan celinin maa lafdiga maa min alafcaali afcaasha xaal uu ka mid yahay faacilka ma ayan celinin ilaa qalla iyo wataala iyo wakahura, saddexdaa ficli mooye. Ficli afraadna maray ku dari jireen waa halmaamsanahay. Wa kaafatun mid celini tan labaad can camali nasbi waalrafci, nasbe iyo rafci kaa celi ayay ka celini. Wadalika maca inna weeye iyo wa akhwaatiha, inna iyo akhwaadkeeda dee maaha zaa'ida haddii la geliyo waa tii camalka ka celinaysay ilaa leyta somayn. Naxwu inama allaahu ilaahu waaxid, oo inna tansibu lisma wa tarfacu alkhabar ayaa lagu yaqaanay, maadaa ka celisay, allahu mubtada weeye, ilaahuna waa khabarkii. Wa kaafatun mid celini can camali iljarri, jar camalkiisa ayay celini. Naxwu rubamaa yawaddu, waxay ka celisaa ruba iyo kaaf, qaarna kama celiso. Ba'da iyo can kama celiso. Horta ba'da zaa'idada xuruufuljarku waxay ka gashaa shan keli ah. Shanta ay ka gasho laba kama celin karto, oo can may saddex kama celin karto, can iyo min iyo ba, saddexdaa kama celiso. Way gashaa laakiin kama celin karto. Labana way ka celin kartaa, inay ka celisana waa dhici karta, inayan ka celinin waa kaaf iyo ruba, labadaasi inay ka celisana waa dhici karta, inay ka celinna waa dhici karta. Waziida bacda ruba walkaafi fakafa waqad yaliihimaa wajarun lam yukaf. Wabacda min wacan wabaa'i ziida maa falam yacuq can camalin qad culima. Wanaxwu rubamaa yawaddu inta ay jeclaanayaan ayaa badan aladiina qolada kafaruu gaaloobay low kaanuu muslimiina muslimiin inay noqdaan, inta ay jeclaan lahaayeen ayaa badan. Qiyaamadaa la tagay cadaaba la geeyo soo maaha, waxay jeclaan lahaayeen inay muslimiin noqdaan. Rubamaa yawaddu haaliban rubada marka camalka laga celiyo hadday jumla ficliya daba dhacdo, jumlada ficliyada maadiya lagu yaqaanaa, mudaaric kuma badna. Marka mudaarica laftiisa maadi macnihiisa ayuu iska noqonayaa, waayo tawadigan ay samaynayaan iyo muslimnimada ay doonayaan mid la soo dhaafay weeye. Lowdana waa masderiya, low kaanuu yaclamuun, oo yawaddu masdarka mafcuulkiisii weeye, masdarka mafcuul noqonaya. Wa naxwu qowlihi famaa kamaa sayfu camrin lam takunhu madaaribu, beydkaan kusoo marayay naxwada, akhu maajidun lam yukhzinii yowma mashhadin kama sayfu camrin lam takunhu madaaribu. Akhun huwa ninku akhun walaal weeye, walaalka oo maajidun sharaf leh, walaalka oo lam yukhzinii ani hoojinin yowma mashhadin, maalinkii mashhad oo dagaalka xun u dhacay imuusan hoojinin. Kamaa sayfu camri, Camar seeftiisaba lam takunhu sidaayan u khayaanin madaaribuhu afkeeda.
Yacnii Camar markuu dagaalka galay seeftiisa si fiican bay wax u goysay. Sidaas si la mid ah ninkaasi nin walaalu ahaayo wax weyn buu ii taray. Akhun walaal weeye maajidun sharaf leh, lam yukhzinii ani hoojini yowma mashhadin maalinkii mashhad, kamaa sayfu Camrin, Camar seeftiisaba lam takhunhu sidaa ayan u khayaanin madaaribuhu makaanu garaaceedii. Maxalu shaahidka kaafta xarfuljar weeye, maadana camalkii bay ka mancisay. Sayfu waa mubtada, lam takhunhu jumladeedana waa khabarkii. Laakiin mancintu laazim ma aha, jaa'is weeye, marmarna waa iska camalfali karta. Beedadkii aan ku soo maraynay naxwada, kama naasi majruumun calayhi wajaarimun soo mahayn. Wakhtulifa waa la iskhilaafay fii maa maada ataaliyati ku xigtay bacda maa bacda, yacni bacda haddii maa la daba dhigo maadaasi maxay tahay? Qole waxay yidhahdeen waa kaafo oo bacda mudaafu ilayhi bay laazimi jirtaye mudaafu ilayhiga ka celisay, uma baahna. Qolena waxay yidhahdeen waa masderiyo, madkhuulkeeda masdar laga soo xariiri, masdarkaasi jari. Wakhtulifa waxaa la isku khilaafay fii maa maadii ataaliyati ku xigtay bacda ku xigtay, ka qowlihi calaaqata ummi lwaliidi bacda maa, calaaqata ummi lwaliidi bacda maa afnaanu ra'sika ka huqaami lmukhlisi. Aclaaqatan wey, aclaaqatan aturiidu ma waxaa doonayniyaho calaaqatan ku xidhnaansho umalwaliidi, umalwulaydi, canugii yaraa ee hooyadiisa aad ku xidhnaato, bacda maa afnaanu ra'sika madaxaada laamihiisa ka huqaami huqaam oo kale markii uu noqday almukhlasi isku darsamay. Yacni wuxuu leeyahay niyow oday baad noqotaye, islaantan Umuwaliid la yidhaahdo, Umulwaliid la yidhaahdo, inaad saaxiib la ahaatood u gabaydood jeclaato nacasnimo waaye. Waqtigii la toobale keeni lahaa joogtaa ma fiicin, saas u jeedaa. Aclaaqata aturiidu ma waxaad doonay niyahowle calaaqatan ku xidhnaansho umulwulaydi canugii yaraa hooyadii aad ku xidhnaato, aad saaxiib la ahaato, bacdamaa afnaanu ra'sika madaxaada laamihiisa, timihii buu u jeedaa, halabtii yaa caddaan iyo madow isu dhex buu isu jeedaa. Athuqaam waxaa la yidhaahdaa nabaat ama shay baadiyaha ka baxo, weliba buuraha inta badan ka baxo, markuu caddaado, markuu yacni engego wuu caddaanayaa, sida cinradoo kale u ekaani. Marka madaxaadii wuxuu u ekaadee baalkaa thuqaam la yidhaahdo, isla markaana madow baa ku dhex jiraayo, dee weli tintaa caddaan isuma ay wada raacin, laakiin oday weynaad noqotay, 50 jir meelahaas aad tahay miya waka. Aclaaqata aturiidu ma waxaa doonaya calaaqata umulwulayd aad ku xidhnaato bacdamaa afnaanu ra'sika madaxaada laamihiisa ka huqaami nabaadka huqaam la yidhaahdo oo kale noqday almukhlisi isku darsamay. Maxalu shaahidka bacda maa maadaasi bacday mudaafu ilayhiga ka celisay iyo ma aha masdara la soo xariiraya. Faqiila waxaa la yidhi kaafatu mid celini weeye maadaasi libacda ayay celini, can ilidaafati ayay ka celini. Waqiila waxaa la yidhi masdariyatu weeye. Waalkhaamisu ka shanaad maada xarafka eh zaa'idatun mid zaa'ide ah, wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa hiya maadaasi waxaa lagu magacaabaa iyo wagayruhaa iyada waxaan ahayn oo min alxuruufi zawaa'idi silatan wa ta'kiid. Yacni maada markay zaa'ida xarfu zaa'id oo dhanba, xarafka markuu zaa'id yahay, zaa'id waxaa la yidhaahdaa marka uu ku jiro carabiyada caadiga ah. Ama qur'aanka iyo sunnada hadduu ku jiro zaa'id lama yidhaahdo, waa laga xishoodaa. Waxaa la yidhaahdaa sila. Sila yacni meeshu yaa lagu xiriiriye weeye silatu, laakiin zaa'id lama yidhahdo, waayo zaa'id macnaha soo degdegaya wuxuu noqonayaa xashwi, waxaa loo baahnay inay meesha la iska geliye yuu u ekaani. Dee qur'aankuna xashwi kuma jiro, qur'aanka iyo sunnada midna xashwi kuma jiran. Qole xashawiye la yidhaahdaa jirtaa oo yidhahdeen qur'aanka iyo sunnada iyo meelo wax lagu buuxbuuxiyoon macno lahayn ayaa jira, qole sheegtay baatil waay waxaas. Marka iyadoo taa laga cararayo in sila la yidhaahdaa fiican. Waalkhaamisu zaa'idatu wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa hiya maada zaa'idada iyo wagayruhaa iyada wixii aan ahaynoo min alxuruufi xuruuf ka mid ah xuruuftii azawaa'idi zaa'idka ahi waxaa lagu magacaabaa silatan wa ta'kiidanna waa lagu magacaabaa, ta'kiidna waa lagu magacaabaa, sila iyo ta'kiidaa la yidhaahdaa. Naxwu fa bimaa raxmatin min Allaahi, ba'da waa xarfuljar, maadana waa sila, raxmatinna ba'day jari hayse, camaa qaliilin can xarfu jar, qaliilintay jari hayse, maadana waa sila. Qolo kale waxay leeyihin ba'da iyo waaba ba'da maaday jari, canta maaday jari, waxaa ka dambeena waa nactina qolaale asagoo wadaa. Ee fa biraxmatin iyo wa qaliilin, raxmatin iyo qaliilin oo kale weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.